Sanbaloolshe waa mid ka mid a xubnaha xilalka ugu badan ka qabtay Soomaaliya 15-kii sane ee lasoo dhaafay marka lala barbardhiga saaxiibadiisa siyaasadda. Laba xilli ayuu noqday safiir Soomaaliya ku matelay dalalka Ingiriiska iyo Turkiga oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya Soomaaliya. Mid ka mid a waxaa la aaminsan yahay inuu haysta dhalashadiisa. Laba goor ayuu wasiir ka noqday golo xukuumadeed, laba jeerna golaha shacabka ayuu galay oo uusan marna dhammaysan, saddex jeerna waa taliya nabad sugid oo uu noqday. Inta badan xilalka marka laga reebo golaha shacabka oo isla xisaabtan xukuumadeed ahaa iyo safiirnimada, jagooyinka uu qabtay waa kuwo amniga la xidhiidha. Aqoontiisa xagga amniga waxaa lagu fasiraa in inta badan dadaal badan geliya shaqada uu xilligaasi ku foogan yahay. Shakhsiyaddiisa marka fasir laga bixinayo, dad badan oo saaxiib la ah ayaa ku sifeeya ninka keliya ee NISA soo maamulay kuna dhiiriday inuu xildhibaan golo baarlamaan, ra'iisul wasaare iyo ku-xigeenkiis xilalka ka qaadi karo ugu hanjabay inuu xiri doono isagoo xilligaasi shaqo xagga amniga ku foogan. Tani waxay ka dhigan tahay inuu yahay nin dhiiran oo ku dhac leh, yaqaana waxa uu ka shaqaynayo oo aan cabsi badan lahayna. Waa nin khibraddiisa amniga ay ka xoog badan tahay tan siyaasaddu, waana halka inta badan isaga xirmaan siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Dhammaan darafyada siyaasadda waxa uu la leeyahay xiriir joogtaa oo furan, taas oo dhaxalsiin karta in niyad wanaag dhammaan dhinacyadu ay kula shaqeeyaan oo aan loo arkin nin qolo gaara u afduubanna. Marna loogama shakiyo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argixiso, laakiin dhinaca kale xiriirka uu la leeyahay dalalka siyaasadda Soomaaliya daneeya ayaa jirta. Imaanshihiisa wakhtigan waxaa la xaqiijinayaa in Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheikh oo sii kala guranayay ay u tahay maalmo nuruur ah oo isku sii hayn karta labada dhinac, laakiin lama yaqaano maxsuulka u dambeeya.